Xog cusub oo soo baxaysa ayaa sheegaysa in ciidamada Maraykanka la siiyey wargelin ku aadan dagaal muddo gaaban gudahood dhex mari kara Maraykanka iyo Shiinaha. Haddaba arrintan maxaa keenay? Yaa laga soo xigtay? Sidee lagu ogaaday? Maraykan ma ka bixi karaa dagaal iminka uu galo uuna la galo Shiinaha? Maxamed Maxamuud Cadde oo xogtan soo akhriyey islamarkaasna ku sameeyey raadraac iyo baaritaan ayaa iminka qadka ku jira. Maxamed, arrintan maxaa xilligan keenay inay soo baxdo?
Generaal Michael Minihan oo ah madaxa ee howlgelinta ciidamada cirka ee dalalka dibadda jooga iyo gaadiidka iyo shidaalsiinta diyaaradaha ayaa ka digaya in laga yaabo in Shiinaha iyo Maraykanka uu dagaal dhex maro labada sano ee soo socota, ciidamadiisana uu ka dalbayo inay isu diyaariyaan diyaargarow dhan, isaga oo tusaale usoo qaatay in madaxweyne Shiin ciidamadiisu ay awooddooda kordhayso, dhici kartana Maraykanka in uunan dareen weyn siinayn ilaa iyo mar ay arrintu fogaato. Ninkan taliyaha ayaa waxa uu sheegayaa in marka la fiiriyo diyaargarowga ay Shiinuhu wadaan iyo nin hore taliye u ahaan jiray oo qaybta Pacifiga madax ka ahaan jiray ayaa saadaaliyey ilaa iyo 2027-ka in Shiinaha iyo Maraykanka ayna ismoogaan karin, dagaalna laisu diyaariyo. Waxaana loo bixiyey dirishadda diyaargarowga dagaalkaas.
Waa garta. Marka Maxamed, ninkan taliyaha oo arrintan sheegaya ma wuxuu u dhashay waddanka Shiinaha mise Maraykanka ayuu u dhashay?
Ninkan wuxuu u dhashay waddanka Maraykanka, wuxuuna madax u yahay hay'ad ciidanka cirka u qaabilsan dibadaha. Waxaa hoos yimaada ciidamo aad u fara badan iyo gaadiid aad u fara badan, iyo wuxuuna ka dalbayaa in ay isdiyaariyaan. Waxa uuna ka soo shaqeeyey ninkan badda ku dhow Shiinaha, xogogaal ayuu u yahay waxa gobolkaasi ka socda. Waxaana muuqata in ciidamadiisa uu ku dhiirigelinayo in ay tababarada si toosa u qaataan, arrimahana aanan la yaraysan. Wararkanna waxaa ayadana xaqiijinaya ila lala xiriiray ciidamadiisa ka mid ah oo ay waraaqahan gaareen, oo qof dumara oo taliyaha ay ka mid tahay.
Waa hagaag. Waa la soconaa warbaahinta Maraykanka, gaar ahaan Washington Post oo kale ayaa wax ka qoraysay arrintan. Waa hagaag. Maxaa keenay marka qorshahan baa la leeyahay in haatan wargelintaas ciidanka la siiyo oo muddo gaaban gudahood laga yaabo dagaal inuu dhex maro Shiinaha iyo Maraykanka? Maxaa xilligan keenay baa la leeyahay, Maxamed?
Dadka khabiirada ah ee la socda arrimaha militariga, cududda military ee waddanka Shiinaha waa ballaaranaysay, ciidankiisa badda waa ballaaranayeen, ciidankiisa cirka waa ballaaranayeen. Duulimaadyo ayuu ku sameynayey iyo dholotus jasiiradda Taiwan. Dhowr goor ayaa ay is arkeen ama raadarada iska arkeen. Waxaana muuqata inay isu soo tarayso cabsida laga qabo in Shiinaha uu Taiwan weeraro. Sida warbixintan ku xusan, waktiga lama sheegi karo, laakiin 2 sannadood gudahood quwadda Shiinaha lama yareysan karo. Maraykankana waxaa muuqata in uu hadda isdiyaarinayo.
Waa hagaag, Maxamed. Marka khubaradu haddii arrintan ay rogrogeen, ma waxaa laga wadaa Taiwan oo laga yaabo in Shiinuhu uu weeraro sidii Ukraine loo weeraray oo kale Ruushka u weeraray, miyaa keeni kartaa laleeyahay isku dhac markaasi yimaada oo dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha, inagoo og in madaxweyne Biden dhowr jeer uu ku celceliyey inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii Taiwan la weeraro? Mise waxaa imaan kara dagaal kafool kafoola oo sidiisa u qarxa oo dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha?
Khabiirada waxa ay soo bandhigayaan Shiinaha waxaa laga yaabaa inuu gabaad ka dhigto dhowr arrimood oo soo socda. 2024-ka doorasho ayaa u mudaysan dalka Maraykanka. Taiwan sidoo kale doorasho ayaa u mudaysan, laga yaabo in lagu qabto waddankaasi. Waxaa laga yaabaa in xisbiyada Taiwan ku tartamaya in ay ololahooda ka mid tahay Sida laga yeelayo Shiinaha iyo waxa ay yeelayaan. Taiwan laftirkeeda isdiyaarin iyo ayay ku jirtay. Waxaa muuqata marka doorashooyinkaas iyadoo lagu mashquulsan yahay, waxaa laga yaabaa in Shiinuhu ay ku dhaqaaqaan inay tallaabo military qaadaan. Waxaa sidoo kale cad in Maraykanka uu ka shaqeynayo in dalalka ku teedsan Shiinaha agtiisa sida Japan uu ku dhiirigelinayo in ay ciidamadooda ayagana diyaarsadaan. Waxaana muuqata in xaaladan hadda soo baxaysa, warkan hadda soo baxaya, inuu yahay war dhiilo leh. Shiinahana sida annaga aan la soconno, ciidamadooda badda iyo ciidamadooda cirka diyaarado badan oo casri ayay samaysanayeen, maraakiib waaweyn ayay samaysanayeen. Sidaasay tahayna dhowr goor ayaa baraha bulshada waxaa soo galay ayagoo dhooto sameynaya. Waxaa iyadana xusud mudan shirkii ugu dambeeyey oo ay yeesheen madaxda xisbiga talada haya ee waddanka Shiinaha, madaxweyne Xi wuxuu ka hor sheegay in militarigiisa uu dib u qaabeyn ku sameynayo, kana dhigayo ciidan, maxaan ku idhahdaa, howl weyn waddanka u qaban kara.
Maxamedow, waa garta. Ugu dambeyntii marka, Afghanistan Maraykanka waxaan ognahay 20 sano oo dagaal uu ku jiray, dad badan ay kaga dhinteen, askar badan, dhaqaalo badanna uu ka baxay, inay ka soo baxeen. Syria waan ka warqabnaa xaaladeeda, Ciraaq waan ka warqabnaa. Maraykanka haatan xaaladda Ukraine ba waxaad moodaa inay ku tahay mas luqunta ka suran. Marka dagaal kale inuu hadda toos u galo, ma wax macquula arrintaasi, mase ka bixi karaa?
Maraykanka ciidamadiisa muddo dheer ayay sheegan jireen in ay laba jiho hal mar ka wada dagaalami karaan, laakiin marka la fiiriyo dagaaladii hore ee Maraykanka uu 30kii sano soo galay, sida uu sheegayo Colonel Douglas McGregor, in quwadaha ula dagaalamayo ay ahaayeen dalal iska daciifa. Hadda laakiin waxaad moodaa in dalal cududooda weyn tahay ay saaxadda soo galeen, sida Shiinaha iyo Ruushka. Waktigu unbaa sheegi kara in Maraykanku uu ku dhaco in uu dagaal ku qaado waddanka Shiinaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladda hadda jirta marka la fiiriyo Maraykanka ciidamadiisa dagaaladii ugu dambeeyey oo ay galeen oo Afghanistan ay ka mid tahay oo 20 sano uu ka dagaalamayey, haddii aad barbar dhigto 30 sano ku dhowaad ayaa Ruushka uu Afghanistan ka dagaalamayay keligii oo aan cidna garab ku siinin. Maraykanka markii uu Afghanistan 20kii sano ugu dambeeyey ka dagaalamayey, waxaa garab siinayey dhammaan wadamada NATO iyo wadamo badan oo ay saaxiib yihiin Maraykanka oo xataa kuwa Caraba ku jiraan sida Imaaraadka oo kale. Hadda laakiin waxaa muuqata Maraykanka dagaalkan haddii ay damco in uu waddanka Shiinaha oo kale ku qaado, Shiinaha saddex goor afar goor ayay ka dad badan tahay waddanka, maxaan ku idhahdaa, Maraykanka. Meelaha lagu dagaalami rabana waa waxa weeye jasiirado iyo dhul u dhow waddanka Shiinaha. Ciidamada Maraykanka intiisa badan waxay noqonayaan kuwa maraakiibta badda mataqaanaa diyaaradihiisa ay ku duulayaan. Waxaa muuqanaysa marka arrintaasi inay u baahan tahay dad militariga iyo arrimihiisa aad u yaqaana inay la fuguraan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa wadamada hadda Maraykanka ay rabaan inay food isgeliyaan ma aha wadamo si sahal lagu buuran karo.
Waa hagaag, Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa xubintan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.